Magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay goor dambe kusoo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo halkaas ku dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulanka waxa uu qeyb ka ahaa shirka dowladda federaalk ah iyo dowlad goboleedyada uga socda Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo marxalada kala guurka ah ee dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socota ee dalka. Kulankii xalay waxaa si adag looga dooday hanaanka loo gelayo doorashada soo socota, kaas oo laba mowqif oo kala fog la kala taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan sharciga uu ansixiyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka madaxda dowlad goboleedyada ay ku doodayaan in waqtiga dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, sidaas darteedna la aado doorasho dadban. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taa oo la filayo inay kasoo baxaan arrimo la xiriira masiirka dalka.